Waxaan galabta diyaar u ahaa u joogaa difaaca Ceel Hareeri. Garas Maganaa joogaa galabta. Galabta Garas Maganaa joogaa, godadkii Garas Maganaa joogaa. Saaka khawaarijiinta waa ku cibaadaysanay. Laba baabuur waa ka gubnay, 20 maydo waa ka taallaa. Labaa hirtay, kuwa dhaawaca mogii ku fayoobo kama heri khawaarijiinta. Waxaan yeelayaa inta noolahay inana ka herin Al-Shabaab, inay ilmihiisa agoonteeyo oo habrihiisa habruu asaay ay qaadaan oona ka herin, oo ilaa ma aan uga taba tago meesha allaata meesha ku noolo waddanka Soomaaliya, xaduudda Soomaaliya inana uga herin igu ballama. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu ka bixi maha yidhaah, ma baryaan xoogaana waa bixinayaa. Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, haddaad rag tahay la sug, godadka qoorta ka soo taataagina bannaanka imaw ee barxadda Ceel Hareeri soo roogsa. Haddana habartaa wasay awalba wacaliya dhilaa ku dhashee anaa qaasataankaad.
Waxaana ballan ku qaadnay kaas afkiisa halaha dhiman, afar xabaa ka dambayso, afarta xabana kaasaan ku dhammaystiraynaa. Annaka xabadkayna dhintayna waa shahiid, koosna waa murtud, qoortaan ka goynaynaa, bareegna u qaba mayno. Wiilashaynana waa geesiyaal, mana ka soo heraan waddanka Abgaalan dhaafinaynaa. Intay Soomaaliya ku jiraanna ka hiri mayno, intay wiil Xawaadle gabar Xawaadle naga nool yihiin. Madaxdayna, carruurtayna, haweenkaynu kalama heraan. Qoryahaasaan u sidanaa, guryahayna ilmahayna usoo tagnay, inaan ka bixinaana diyaar u nahay, mana ka hiri doono, mana ka hiri doono, mana ka.
Waxaan diyaar u nahay inaan murtadiinta la jihaadno. God hadday galaan waa ka daba galaynaa, cid hadday fuulaan waa ka daba fuulaynaa. Inay laga agoon badiyaan gaalada inaan dhamayno moogiye ka heli mahayno, waana ku jihaadaynaa. Argagixisada waxaan leynahay inaan dhammaystirno, na aan ku qarcawaynaan diyaar u nahay.
Dhaawac waaya, waa dhammaystiraynaa. Aniga waxaan qoragaas u qaatay khawaariijta.
Allahu akbar.
Dhulkayna wiil iyo gabar saan u leynaha aan ka xuraysano.
Allahu akbar.
Ama ha soo Ama geed dheer ha fuliyo ama geed dhow ha fuliye, waxaan rajaynaynaa inaan ka midowno, waana ka midowno.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dowladda Soomaaliyeed macnaha inay ayadu ay loo dooda annagaa rabnay, laakiin ayadu inay macnaha la xaqirto looma baahno.
Soo dhawow.
Waa dhowe.
Marka hore waxaa kamid tahay ciidamo jidgalyo.
Haa, jidgooyada.
Koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Bal sidee idinku suura gashay jidgalkaas idinku?
Waxa loogu suuro galay saddex raacan jidka ku aadnay oo jidgooye ah oo ciidankayna macawiisleyda ah. Saddexdayni marka jidkan aan galnay saddex qaybood ay ayaguna ku socdeen, mid baabuurkoo ahay, labana labada cirifay ka kala jirtay oo labada raacay jidka ay ka socdeen oo baabuurkay ka horreyn. Raaci markuu naga hormaray, annuka raacii gaariga ahaa nagu soo aaday, sevenaan ku dhifannay. Sevenkii markaan ku dhifannay, seven kalea loo celiyey, laba sevenaan sidaas kula dhifannay. Gaarigii wou gadoomay. Markuu uu gadoomay, nin dhaawac ahaa taayarka ku dhacay oo khawaarijida ka mid a. Haa, taayarkow lagala dagaalamay. Annaga markuu taayarka nagala dagaalamay, haa, sheega ou maro gaariga ahoo waddada dhexdeeda ahoo taayarku maro jidka ahoo oo taayarka dhexdeeda waayo, meeshaasuu nagala dagaalamay. Annagoo marka dhaawac tira ee qoryaha ka qaadha annagoo isleh muggaasobuu ay qoladii laga gudubtay ay xambadda nagu soo bilowday. Annaga marka gadaalaan uga baxnay. Gadaal markaan uga baxnay, wabilaahi tawfiiq, waxay yidhaheen marka oonan ukaan gadaal aan dib aan uga laabanay. Saasay marka xambaddii ku kala joogsatay. Marka dowladdayna Soomaaliyeed micnaha.
Markaas kadib xuuraan ma hesheen ah in baabuurkaas uu saarnaay horjoogayaal badan?
Haa, horjoogayaal badanaa saaraa. Xuuraan maaro naag macal waa la sheegaya, anagu hadda indhahayna aan ku haynay oo gaariga ku dhimataba.
Gaariga Cabdibilaha aad gubteen waxaa la sheegay in horjoogayaal badan oo ka tirsan khawaariijta ay saarnaayeen oo adigu jidalkaas ay ku disheen.
Sax.
Dowladda Soomaaliyeedna waxay sheegtay in iyadu duqeyn ku dishay.
May, doqayn laguma dilin, gacantaynaan guushaas kula imaanay. Dowladda Soomaaliyeed macnaha inay ayadu ay loo dooda annagaa rabnay, laakiin ayadu inay macnaha la xaqirto looma baahno. Annagaa gacantayna kula imaanay guushaas, duqayna ma lagu dilinin, annagaa gacantayna ku dilnay. Nimankayna macawiisleyda ahaan ku dilnay oon anaga anaa ka mid ahayo, ummadoo dhan bini'aadankii ila socdoo raggii kaleeto ila socdana wow joogaaba.
Isku soo wada duub, waa la guulaystay. Haddii marba macwiisleydii iyo dowladdii ay leeyihiin madaxdan annagaa dilnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago xog yar oo ku saabsan raggii madaxda ahay ee gacanta macwiisleyda ku baxay, habkii oo howlgalkaasi u dhacay, iyo sidoo kale in aan wax yar ka yidhaahdo muuqaalkii la isku soo kabkabay, lasoo farsameeyey, habeenkii xalay ka baxay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan sii faafin doontaan. Marka koowaad, howlgalkaas ee dhacay maalintii Khamiista waxa uu ka dhacay Deegaanka loo yaqaano Garasmagan, waxaana fuliyey rag haddaba joogo oo ka mid ah ciidamada xaqudirirka ah ee Macawiisleyda ee halkan dagaalka adag kula jiro kooxda argagixisada ah. Xogtan Macawiisleydu sirdoon gaar ahay leedahay oo khawaarijta ku dhex jiro, dabcan waa ay la socdeen raggan madaxda ah ee meel fog ka yimiday ugana yimiday si ay markaasi isugu sawiraan deegaanka Ceelhareeri oo ay ciil badan u qabeen. Xogta oo ay la socdeen Macawiisleydu darteeda waxa ay dhabagal ku sameeyeen ragga waaweyn ee soo socda. Khawaarijtu waxay u sameeyeen tartiib ay ku geynayaan raggaas deegaanka Ceelhareeri, taasoo gaari uu ka horreeyey iyaga iyo ciidan, gaari dhexda ku jirana iyagu ay ku jireen, halka gaari kalena uu kasii dambeeyey iyo ciidan. Gaari walbana waxaa barbar socday ciidamo wadada hareeraheeda socda. Macawiisleydu iyagoo xogta haayo waxay u baneeyeen markii hore oo ay dhabaha si fiican uga bayreen gaarigii hore, waxayna dabka geliyeen gaarigii dhexe ee madaxdaasi ay la socotay, taasoo sida xogta gadaal nalooga xaqiijiyey ay gaarigaasi saarnaayeen 12 qofood. 12-ka qofood afar ayaa si nabad ah uga badbaaday, laba waa ay dhaawacantay, lixna waa ay dhimatay. Lixdaa dhimatay naag sargaalad ah iyo sidoo kale laba amiir oo Nuunuule uu ka mid yahay ayaa ku dhintay oo ku baktiyey. Nuunuule dhaawacaa looga qaaday meesha daran, halka ninka kaleeto ee amiirka isagana uu meesha ku dhintay. Xogtaasi annagu maadaama aan xog saxan aan ku howlgalaynay, haddana inaan xaqiijino ayaa waqti nagu qaadatay, oo raggaa dhimashadooda argagaxayay argagixisada ku noqotay, oo iyaga laftoodu sirdoonkii noogu dhex jiray dhaqso uma ogaanin inay dhintaan. Si fudud ayay ula carareen, Caws Weynay marsiiyeen, Ceelbuur ayuuna ku baktiyey maalintii labaad. Howlgalkaasi markuu dhacay kadib, annagoo xog xaqiijin ku jirna, ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo khawaarijta kala dagaalama dhanka cirka waxa ay duqeeyeen nooho ay lahaayeen ciidamada Macawiisleyda, taasoo taalay meel aan ka dheereen deegaanka Ceelhareeri, meel jiq ah oo howd ah oo markaasi wada la'aan darteeda meesha ugu go'doontay maalintii argagixisadu ay mataqaanaa qaraxyada iyo argagaxa ku soo galeen deegaanka Ceelhareeri, taasoo howdka looga cararay. Argagixisadu inay meesha u tageen oo ay markaasi la joogeen iyo in kale ma xaqiijin karna dabcan, laakiin duqeyntu waxay ku dhacday noohada ayay ahayd, sida aad ka arki kartaanba muuqaalkii la faafiyey. Intaa markaan xogta uga soo gudbo, ayadoo isla habeenkii maalintii howlgalkaasi dhacay, isla habeenkii ayay duqeyntaasi dhacday. Subaxdiina dowladdu waxay naga hor heshay xogta ah in nimanka waaweyne ay dhinteen, deetana hore ayay ka sheegatay, waana midda qasabtay in Macawiisleyda markaasi xogta ka soo baxday ay sheegtay in ay iyagu dileen raggaas oo ay xogtooda haayeen, noohada la duqeeyeyna aysan wax xiriira aysan la lahayn dilkoodu. Haddii aan intaa ka imaado oo muuqaalkii xalay aan u imaado la baahiyey, marka koowaad wariyaha muuqaalkaasi gelaya waxa uu yidhi goob ay isku urursanayeen madaxda Al-Shabaab oo howd ah ayaa lagu beegsaday duqeyntaas ayuu yidhi. Muuqaalka ay baahiyeen sida aad haddaba ka arki kartaanna waxa la duqeeyey ma ka arkayno wax dhaqaaqayo ama dad socdo ah ama dad meel ku shiraya ah, ee halka marka hore diiraddu qabanayso waa gaariga Nooha ee aad arkaysaan. Gaariga Nooha ee aad arkaysaan oo wax dada aan la arkaynin ayaa marka koowaad la duqeeyey, oo muuqaalku ma caddaynayo dad meel ku shiraya oo la duqeeyey. Marka labaad muuqaalku waa laba muuqaal oo la isku keenay ama laba duqeyn oo dhacday oo la isku keenay sidaad ka arki kartid, waxayna ku kala bedelan yihiin. Dhacdada hore u fiirso, marka ay duqeyntu ku dhacayso shayga ay hayso kamaradu, markay dhacdo kamaradu waxay u weecanaysaa dhan geesa ayay u wiifaysaa oo waddo geeska ayay qabanaysaa, kadib aa lasoo celinaya. Duqeyntaa dhacday particleska madmadow kuma jiraan muuqaalka hore. Midka labaad ee lagu soo celinayo ma wiifayso kaamirada daroonta wax duqeynaysa, kaamiradeedu ma wiifayso oo si fudud waa lagu soo celinaya. Waa marka labaad oo caddayn u ah in muuqaalkaasi uu yahay muuqaallo la isku keenay. Marka saddexaad, particleska madmadow ee wariyuhu noogu sheegay in ay yihiin dad dhaawac iyo dhimasho ah, waxaad dareemaysaan in duqeynta markeeda koowaad aysan meeshaba oolin, midda labaadna meesha lasoo dhigay iyagoo weliba marka koowaad yar, kadibna secondba second lasii badinayo oo aad dareemayso wax sheeyaal editing ah oo duplicate lagu samaynayo inay yihiin laga dareemayo. Qofka editing yaqaana waa uu dareemi karaa, taasoo sababayso in farsamo la geliyo meesha. Midda afaraad, Oo ah muuqaalkaasi inuu mataqaanaa mid la farsameeyey yahay caddaynaysa waxa ay tahay, waa dareemaysaa aerial capture marka wax lagu qabanayo, hawada sare laga qabanayo, ama diyaaraday ay hawada sare iyadoo dhowr boqol oo feet ayadoo jirto marka ay wax duubayso iyo marka ayadoo loo dhow yahay la duubayo, shayaalku siday isugu dhow yihiin way kala duwan yihiin. Xariijinta waxyaabaha ku jiro ee hadda madmadow ee la sheegay inay dad yihiin iyo halka duqayntu ay ka dhacday masaafada u dhaxayso, waxaad dareemi kartaa marka kor laga duubo inay tahay masaafo aad u fog, taasoo aysan macquul ahayn wax halkaa ka faniinay amaba soo firxaday inayna halkaa gaari karaynin oo aysan suurtagal ahayn. Maca daalika wixii dad dhaqaaqahoo socdo carara inaysan ahaynna la dareemayo. Sidaas darteeda masaafadaasi waxay meesha ka saaraysaa in duqaynta iyo waxaa la farsameeyey ee madmadow ee dadka lagu sheegay aysan wax xiriir ah isla lahayn. Isku soo wada duub, waa la guulaystay. Haddii marba macwiisleydii iyo dowladdii ay leeyihiin madaxdan annagaa dilnay, maye, ma dilin. Keliya macwiisleydu waxay u doodaysaa waxay tahay juhdiga iyo xuquuqda iyo dhiigga ay hureen in sacrifice loo sameeyo, la qiro oo gacanta macwiisleyda ku baxeen la yidhaahdo. Ayaguna dabcan way u taagan yihiin in wixii ay qabteen ay sheegaan. Dowladdu waxbay duqayn jirtay, way noo duqayn jirtay, way duqaysaa, welina kuma qabsanin wax ay samaysay. Balse tani waxay ahayd xog annagu aan ognahay oo sugan oo aan daba soconnay ahayd. Waa mahadsantiin.